Aniga iyo guddoomiyaha runtii af Soomaaliga wax badan dadaal weyn raggii sameeyey ilaa yowmana haadana ee ay ku xusan yihiin raggii ugu magac lahaa ee maanta hormuudkoodii joogo, mudane Maxamed Daahir Afrax. Haddeertan oo runtii guddoomiyihii isagana maanta gobolka ku-xigeenka xagga amniga ee saaxiibkay Tuulax ee barnaamijka noo furay, sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada mudane Makaraan oo aniga si gaar ah ee runtii dhalinyarada ee cuslaatay aan wakiil ooga ahay, mudane Cabdilmalik ee runtii isna ah guddoomiyaha dhalinyarada Bariga Africa, gabadha ee quruxda badan ee haddaan magac ula baxayana aad ii fasaxdaan, haddaa idinka aad isiisaanna aan qaadan lahaa. Marka kolley aniga haddaan dhinaca fankeyga aan iskaga aado, gabdhahan oo kale markaan aragno waxaan iska dhihi jirnay haldhaayey aan iska dhihi jirnay, mogtahay. Marka haddii aan xataa aan iraahdo maaragtay soo dhawow boqoradiyey adigana dhalinyarada. Marka mar kale salaanta islaamka anoo idinku wada salaamayo ayaa salaantii haddaan afka ku ballaariya aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii mawduuc aad u ballaaran ayaa munaasabadan caawa muxaarad maalintadan oo aad u diyaarsan tihiin inaad dhegaysataan oo af Soomaaliga la xiriiro iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhalinyarada doorka uu oga aadan yahay. Haddaad ii ogolaataan maantoo kale waxa waaye dhinaca xildhibaanada ma rabo inaan aado iyo mooshinkooda faraha badan. Macalinimadeydii ee jaamacadeed iyo takhasuskaygii luqadaha ee linguistic aan ahaa ee 4 sanana ee aan jaamacaddii ummadda wax ku baranayay, 2 sanana aan Soodaan wax kagu soo bartay, cilmi afeedka ayaan muxaadaradda aan ku sii kabayaa, laakiin ayadoo balbalaaran kolleyba macallinkeedii weynaabaa fadhiyo. Mar haddii Ibnu Malik hadduu fadhiya, waxaa la yidhi reer Maka idinka ma iftoon kartaan, ma gartaya? Marka laa yuftaa fi lmadinati wa Ibna Malik fiiha, ma gartaya? Meesha ayadoo Ibnu Malik fadhiya annaga wax ma iftoon karno. Luqadda sideeda marka la yidhaahdoba ayadu waa wasiila, waxay u tahay inay ayada dadka ee markaa rabaan inay wada hadlaan ama inay ayada ismaqashiiso, ama qoraal ha isku maqashiiso, ama akhris ha isku maqashiiso aan idhaahde, ama cod ha isku maqashiiso, ama sawir ha isku garansiiso, ama ishaar ha iskugu dhiibto, ma garatay? Marka luqadda Carabiga waxaa soo gashay waxaa waaye libaaxadda gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Soo dhowow baan ku leenahay guddoomiye, sharaf bay noo tahay agjoogaaga. Runtii luqaddu waa wasiila litafaahum, in laysku afgarto ayayna ayada u tahay astaan. Marka rumuusna way ka kooban tahay, xarfo oo qoraal noqon karta kitaabi ah, ya nidaamna way noqon kartaa oo sawti ah oo hadal ah, ma garatay? Aniga haddaan halkaasi aan ku qoro maaragtay fadhiiso oo xarfo ahna, fadhiiso ayaad akhrinaysaa. Haddii aniga aan afkayga kaa iraahdane toos fadhiiso aan ku iraahdane, waad fadhiisanaysaa, ma garatay? Marka waa nidaamun kitaabiyun oo qoraalna noqon kara, sawtiyunna ka noqon karta. Haddana laakiin ee ishaarana ma artay luqadda laysku fahamsiin karo. Haddii adigoo taagan aan ku idhaahdo saa ya, anoonan hadlin, anigoo wax aan qorin, waa fariiso, ma garatay ya? Marka nidaamkan af Carabiga waxay ku yidhaahdaan waa nidaam ictibaati, wax aanan la rogrogi karin, qofka wuxuu rabo asaga unan ka samayn karin, wixii ayada ee loo gartay oo ayada heshiis lagu yahay oo muttafaqun calayhi wax ka bedelan. Haddii fariiso saan ay tahay inaad fadhiisatid, haddaad adiga a ku tidhaahdid af Soomaali Iyo haddaad Carabi aad ku tiraahdid ijlisi ama ijlis ya fariiso, ama haddaad English aad ku tiraahdid sit down, ma gartaya? Ama haddii adiga aad ku tiraahdid, maaragtay, af Talyaani aad ku tiraahdid fariiso, ma garatay, seduti aad tiraahdid, ama Faranse ku dheh ama Ruush ku dheh ama Chinese ku dheh, fariiso afkaas wixii lagu yihahdo micneheed haddii lagu yihahdo waa inaad fariisataa, soo ma? Laakiinna inaad kacdo adoo fariiso lagu yihahdo, luqadii kasta haddii lagu yihahdo, waxaad jebisay qawaaniinta iyo sharciga ee luqadda oo ereyga fariiso loo yaqaano ay tahay inaad salka dhigatid ya. Marka luqaddu sida bini aadamka ayay tarantaa, wayna baaba'daa, wayna horumartaa, dib u dhacna waa ku yimaadaa. Luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan, sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo Hindo Oroba, luqadihii ee ayaga Carabta berigii hore lagu wada hadli jiray, Caad iyo Thamuud waktigooda, waxyaabo fara badan oo Mesopotamian markii ila xadaaradda loo baxo waktiga oo ciriiri awgii ma sii dheerdheerayn karo, ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro. Luqooyin oo ayaga isu tegay oo harayne oo adduunka qaarkoodana horumaray, qaarkoodana weli sidii la rabay aanan noqonin, oo ayagana asbaabo luqadihii la qoray ee caalamka ka hormaray oo kaashaday waxyaabo fara badan oo gumaysigii oo ayaga wax badan ka dhigay inay luqaad caalami ay noqdaan, Englishka oo kale, you see, oo luqadaha laysku yidhaahdo Indo Oroba ka tirsan, luqado oo ayagana berigii hore ee aad maaragtay qiimo u lahaa oo hoos u dhac ku yimid oo sidii la rabo hadda adduunyada aanan qiimo ugu lahayn. Tusaale ahaana waddankeena berigu isticmaarkana haystay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Talyaaniga dhinaca koonfureed oo dhan awowayaasheen ayagoona iskuul gelin ayay ku wada hadli jireen, ma gartaya? Qofaad arkaysaa nin odayo weyn ma waar dambe ma questa qui uu kuleeyahy duqiyo kan haddaa qor adiga tiraad shaqadiisa maaha, ma gartaya? Waxa waaye waxaa dadkii marka waxa waaye sidaa ahaa odayaashii jiilkoodii markii ee hadda uu maaragtay dad wax yar ka dambeeya ay noqdeen, af Talyaanigana gabaabsigii ku noqday. Laakiin wuxuu kaalmaysan jiray burburkii ka hor jaamacadaha ayaa badi waxaa lagu dhihi jiray afka Talyaaniga, maxaa yeeley ayagaa fangarayn jiray luqadooda. Waxay khasab kaga dhigeen inay ayada luqadaha ee Soomaaliya jaamacadaha wax lagu barto inay qeyb ka noqoto. Marka sidaasaa luqadihii Carabiga ahaa horumar iyo ayagoo laga rabo iyagana adduunka sidii la rabay inay luqadooda ay ugu xoogaysato, laakiinna dadkeedii ayaa waxay noqdeen dad wixii ayaga ay haysteen ee qiima lahaa garan waayey, wax kale ee u indhataagay luqadaha Indo Oroba ama barashada afka Ingiriisiga oo ghazwa fikri lagu qaaday dhallinyaradooda ayaga garashadooda ayba u maleeyeen inay luqadda Ingiliishka luqadda Carabiga iyada ka horeyso, ayadoo luqaddii Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey oo dadka bara ama barta la yiray, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna la yiri, qur'aanun carabiyun la yiri, waxaasoo dhan Carabta badi oy ka sii dhega maaragtay ee adeegtay luqadoodii ee caalamka number one ayada maanta inay gasho iyo ka sii xagga la sugaayey, ayaa luqadihii caalamiga waxay ka gashay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, ma gartay? Ayagoo dhaqaalo Ilaahay uu siiyeyne ku ablikayn garayn lahaayeen haddii ay yidhaahdaan Yurub nimaanan af Carabi garanaynin shirkad shidaal ay leedahay kama shaqayn karto dalkeenna. Laakiinne ninkii Carabka ahaa ee Khaliijiga ahaa wuxuu isku dayey inuu English jajab, ma gartaya, uu kaga aqoon badnan yahay agtiisa ninka asaga ku ah mutakhasis biluga alcarabiya mahma kaanat thaqaafatuhu, ma gartaya, ilaa intay doontaa gaarsiisanaato. That's why annagoo arday oo aan jaamacad dhiganayno, aan takhasus samaynayno, master degree, ayaa macalimiintayna waxayna dhihi jireen mar haddaad idinka Soomaali iyo dadka kulli annaga Suudani aan isku wada madnahay, haddaad weligiin aad maraysaan ayraboorada dowladaha ay Carabta qaarkooda, ha isku dayina inaad Carabi kula hadashaan. Sababta maxay tahay? Wuuba kula yaabayaaba, min ayna laka hadihi luga, luqadan inteed ka keentay oo kale ah, inuu asiga dhaxal maqaarkiisa cad uu leeyahay u haystaa. Haddana ku ixtiraami maayo luqadda adduunka. Qofka luqadiisa markaad kula hadashid wuu ku qiimeeyaa, laakiin haddii uu ku yidhaahdo adiga uu ku yidhaahdo markiiba af English kula soo boodaya, "What is this passport?" Haddaa aad tira hada jawaaz Somali, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo tuuro, "This is Somalian passport, you didn't see? It is diplomatic." Makarti Kusoo fiirinaya hada diplomati, yes, I'm sure. Ixtiraam iyo qadarin xoogaa maaragtay ayuu kugu soo fiirinaya calaashaan Englishaad kula hadashay. Waxaa la dhihi jiray haddii adiga waddamada qaarkood adiga aad tagtid dukaamankooda, ayagoo gabdhaha dirac iyo waxa uu iibsanaysid, haddii uu rabo diracan meequu joogaa 200, haddii asaga inuu ku yiraahdo uu rabo, haddii adiga asaga aad siisid xataa 150, wuxuu isla markii iska dhaadhicinaya inuu khalday, 50giisa u qaadanaya, ma gartay? Intii la dhihi lahaa English ma yaqaano, ma gartay? Heerkaasaa la gaarsiiyey. Yuni waa dadkii lacagta lahaa ee Ilaahay wax siiyey oo luqadii oo Ilaahay ammaanay ayaga ee ayaga la rabay inay kor u qaadaan. Marka luqadaha qabaa'ilada sida ay u kala baxaan ay u kala baxaan, ma garataya? Luqadaha qaarna waa waxa waaye waa reer Sam, ma garataya? Bahda reer Saamaa la yidhaahdaa oo waddamadan annaga dariskana ah, Etoobiya ka mid ah, Carabta ka mid ah. Carabiga iyo Etoobiya waa isku bah, way faham sooma, iyo Yahuudda oo luqadda Ibraya la yidhaahdo. Laakiin af Soomaaliga yaynan ku saqajaamin, dadaa iska jecel in carabnimada maaragtay si fiican loogu abtirsado. Luqadda Soomaaliga iyo Carab isku baha ma aha, luqadeenna waa Kushitic, ma garataya? Bahda waxay ka tirsan tahay Kushitika, ma garatay? Oo la yidhaahdo waxaan wax habar wadaag aan nahay annagana biijada ma aragtay ee ma aragtay ee Eritrea ma aragtay iyo Suudaan u dhexaysa ee degan, ee sida Soomaalidoo kale ee guudkii hore ee weynaa ee iyaga ay wataan faraacinadii hore ee niman reen diinle la yidhaahdo iyo Aweera iyo Booni ee bariga Afrika degan, Oromada iyo Sidaamada, dadkaasaa annaga waxaan ku nahay isku bah. Maxaa isku bah loo yidhi? Luqadaha waxay ku walaaloowaan lagu yaqaanaa inta isku bahda ah naxwahooda ayaa isku mid ah. Annagii Carabiga inaanan isku luqad bah ka wada jeedo aanan ahayn maxaa diidayo? Naxwahaa diiday. Tusaalena waxaan idin leeyahay, haddii ee maanta hal wiil adiga aad rabtid af Soomaaliga oo aad rabtid fariiso inaad tirahdid, maxaad leedahay? Fariiso. Hadday gabar tahayna maxaad leedahay? Naaheedhe fariiso, ma gartay? Hadday laba la yihiin maxaad leedahay? Fariista, waa laba wiil. Hadday laba gabdhood yihiin maxaad leedahay? Horyaada fariista, ma gartaya? Hadday ma aragtay ee ayaga marka ay sidaa ay yihiin, Carabigii marka muxuu leeyahay? Waay Carabiga markuu hal wiil uu yahay wuxuu leeyahay ijlis. Hal gabar markay tahay wuxuu leeyahay ijlisi. Haddii laba gabar ama laba wiil ay leeyihiin wuxuu leeyahay ijlisa. Hadday ayaga hablo ay yihiin wuxuu leeyahay ijlisna, nununis ayuu ku jamcinayaa. Hadday ay wiilal ay yihiin ama rag ay yihiin wuxuu leeyahay ijlisuu, ma gartaya? Imisaa marka meesha lagu kala tegey. Hodantinimadana halkaasi afka Carabiga aynu asaga nagaga horeeyo. Sidaasaa marka ayaad ku ogaanaysaan. Luqadana way dhimataa waana horumartaa. Markaan idin leeyahay luqadaha af Soomaaliga tusaale ayadaan idinkaga soo qaadaya, maadaama Soomaaliya aan ku hadlayno oo kale. Kacaanka barakaysan guulwada dadka mintidka ah howlkarka ah ayuu ola baxay. Dadkii kacaanka ka soo horjeeday, nin kasta oo qabqable ah oo ka daba qayliya oo dowladda si indhali u taageera, waxaa la yidhi waa kaasaa guulwada loo yaqaanaa. Qaaraa marka soo baxay guulwada haddaa tirahda, waryaa maanaa jaahil ah, waryaa maanaa nacas ah. Guulwadana maxay tahay ereyga micnaha marka loo bixiyo? Ninkii guusha waday waaye, ma gartaya? Marka waxaa waaye kalimatulxaq yuraadu bilbaatil ayuu marmarka qaar kelimad loogu talagalay oo xaq ah oo laakiin baatil, nin aan guul shaqo ku lahayn, weligiisana guul darab waxtaa ah iyo wax uu waday jiray la garanaynin, magacaas markii asagana uu qaatay wuu bedelmay. Marka runtii macallimiina fadhido astadin waktigana waa aad buu noogu yani runtii sida la ii sheegay uu yaryahay, laakiin ogaada luqadda Soomaaliga waxay ka tirsan tahay luqadaha adduunyada ugu qadiimsan ee Koshiitikada ah. Ereyada iyaga ku jiro cayaaraha af Soomaaliga ee ayaga qaarkood ay gudbinayaan, gabayada maaragtay markaad fiirisid abwaanada ee qaarkooda laga helayo, waxaad arkaysaa wax badan oo jiri jiray oo hadda laakiin badi ee dhalinyarada hadda joogto aanan ayaga aanan maaragtay adeegsanaynin. Af Soomaaligana wuxuu ku hodmayaa marka la adeegsado, adeegsigiisana wuxuu ku fiican yahay marka laftirkiisa. Dhowr jeer hadda waxaa waaye saaxiibkayga wuxuu igaga digaayey afeeftiisa, waxaa waaye af Soomaaliga kii Mudug ka reeb markuu leeyahay. Beryaan waxaa la igu bartay xoogaa afkii ma aragtay oo kii geeleyda xoogaa yar inaan maaragtay fariinka u qabto oo aan iraada kii beeraleyda hala soo saaro, ma gartay?
Waana labadiiba lahjadihii Soomaaliya oo ayaga iskabaya waay. Marka ujeeddadaydu saas ay tahay, maaha inaan kan geeleyda iyo xoolo dhaqatada oo aniga aan xaqirayo ama qiimaha ay ku fadhiyaan nimaanan dareensanayn. Geeleyda ma necibi, kuwa yidhahdaan Dalxa geela waa neceb yahay. Haddaan geel aan necebahay, shaxda geenya joogta kayma biyaha shubeeniya ku shakaalan dooxo weli aan shirama gelin, ma garta ya? Marka sidaasi darteed heesayga tan ugu macaanka badan ma noqoteen gabadha in aan ku tilmaamo, maartay, hashii quruxda badneed ee kuruska markay liicliiciso, maartay, ayada sidaas oo kale iyo shushub garaaraheeda aan isbarbardhigay, ma garata? Calaa kulli xaal, afkii waxaa loo baahanya in la difaaco. Hadda waxaa soo baxay dhalinyaro. Marka Xaaji Banaadir keligiisi 15, 20 maamaa oo isaga oo sameeyey oo kulligoodana murtigeeda haddaad fiirisid ee Banaadir dadka jooga dhan ay ka helayaanaa jirto. Wuxuu ku leeyahay: "Xaansha xanfar la'aan ma buubto." Waa buubtaa, ma dhihi karta adiga? Haddaan aniga aan ku idhahdo, "Mako, waxaan af Soomaali maha," ka waran ya? Wuxuu ku leeyahay: "Candhuuf cara la'aan ma kacdo." Makasino luuqluuq marow laazim laamiga lees maaha, ma gartay? Adduunya adoogaa wax ku jajabiyo, adigana ku joojoogso, makasino markabkii maal wada maanyadaa sheegto. Geeley marka ayaga cilladda ay leeyihin waxay tahay waxaa markii war waxaan af Soomaali maha naga dhaqaajiyay ay ku leeyihin. Marka adiga marka waxaa imaanaysa adiga inaad tidhahdo, "Hooyaalayey, hooyaalayey," goorma waaba noogaysaa, makasino ya? Af Soomaaliga dhexdiisa marka inuu sirac ka bilowdo. Xaggaasna reer Baydha waa jiraan. Ariirtii awkay jannay ihin sidaw miinfayto ihin arlaada dhulka nimadley maaha ihin geeka kuwarambo Baydhaw mayla ku sheegay anuwa alow almikiin bururi makasino. Laakiin haddaad tidhaahdo, "Wara kuwanina ma af Soomaali bay ku hadlayaan?" Nina laga sheegay kuwanaaba goosasha u baahan yiri, ma gartay? Waxaasoo kale meel ka dhac waay, soo ma? Hada wasalaam. Marka ustaad asta'din in sha Allah, saaxiibkay Makaraan iyo Jawaahir ee qaali oo iyadan hadda soo gashay, in sha Allah casharadan wax ku yeelan doonaa hadda iyo wixii ka dambeeyo. Darisna waa nahay. Idinka naftirkeena waxa waaye cidladaa iga heshlinaysaan beryaha aniga iyo wadaadko meeshaan ku noolleen, xaafaddaan deganaan jirnay. Soo degistiina laftirkeeda waa soo dhaweynaya, sharafay ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.